Hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen in guddoomiyaha telefishinka MMTV la hor keeno maxkamadda ciidamada militariga Somaliland, waxayna arrintaasi ku tilmaameen mid sharciga iyo dastuurka Somaliland baalmarsan. Dadka sida weyn uga hadlay maxkamadda ciidanka ee la keenay guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qoraal kooban ka qoray. Waxaana qoraalka uu qoray u dhignaa sidani: Dhacdadani waxay xadgudub ku tahay dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka Somaliland. Muddo toddobaad ku dhow in maanta maxkamadda ciidamada la horgeeyo, dastuurku waxa uu si cad u sheegay in 48 saacadood gudahood lagu geeyo oo ka bilaabmaysa marka la qabto. Ilaa iminka xukuumaddu kama hadlin xadhigga suxufi Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Sifaha lagu qabtay waxaan u aragnaa inaan shifo sharciya loo marin. Sidoo kale mas-uulkii doodda kula jiray lama xidhin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ayaa isna qoraal kooban oo ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu dhignaa: Tani waa waxaan fahansannahay inay tahay tallaabo loo qaaday in lagu abuuro xukun militari iyo ka noqoshada qiyamka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay si deg dega u sii dayso Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha MMTV, oo xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Suxufnimadu maaha mid dembiya. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Waddani, ayaa isna waxa uu qoray qoraalkan: Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkan sharciga waafaqsanayn ee lagula kacay suxufiyiinta ama muwaadin kasta oo la horgeeyo maxkamadda ciidamada. Waxaan si deg dega ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Dulmigu weliga ma shaqayn taariikhda, mana shaqayn doono hadda. Shacbiga Somaliland waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan oo ay ilaashadaan dastuurkooda. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isna ka mid a dadka qoraalada kooban ka qoray maxkamadda militariga ee la geeya guddoomiye Ilig. Maxkamadda militari in suxufiyiin iyo dad kale oo shacab ah la geeya waa arrin gefku ah dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan nidaamkii siyaasadeed ay ummaddani ku heshiisay, kaasi oo ah nidaam dimuqraadiya oo uu hanaankiisa garsoor cad yahay. Haddii aynan maanta hor joogsan habkan cusub ee bilaabmay, waxaa iman doonta maalin ay qof walba saamayso, lana gaadho in la samaysto maxkamad la mida tii badbaadada ee Soomaaliya, oo sidaan ku maqalnay ahayd maxkamadda dadka sara joogga iskaga xukunta. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay difaacaan xuquuqda shacabka ay shuruucda xeerarka dalku siiyeen. Sidoo kale waxaa isna ka mid ah dadka qoraalada kooban ka qoray in guddoomiye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig la horgeeyo maxkamadda ciidamada Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, oo hore uga soo mid ahaa golihii wasiirada xukuumadihii hore ee Somaliland. Waxaan codkayga ku darayaa kumanaanka qof ee cambaareeya xadhigga suxufiyiinta iyo muwaadiniinta kale ee dembi cad ama sharci ay jebiyeen lagu xidhin. Xadhigga iyo xorriyad ka qaadidda qof muwaadina, shaqadu doona ha hayo, taytalku doonana ha sitee, gobolku doonana ha ka soo jeedee, waa waxyaabihii ummadda reer Somaliland ka kacday ee horseeday halgamadii dheeraa ee naf iyo maalba lagu waayey. Si aan u ixtiraamno intii u soo dhimatay, in inteenna ka dambaysa aan ugu noolaanno xorriyad, tacaddi la'aan iyo karaamadeenna shakhsi oo laynagu xayuubin, waa inaan ka waantownaa ku tagrifalka awoodaha. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.